መረብ ኮኾብ።
ኣቤት፣ ኣቤት።
እዚ ኮኾብ ክልተ ናትካ እውን ኣትዩካ እዩ ዘሎ። ክስታይ ጌርካ ብደንብ ኣመዓራርዩ። ኣባኻ እዩ ተጸጊዑ ዘሎ፣ ፍተን ብርኽ ዝበላ ዝበልኩኻ።
ይመስለኒ ብጎነይ ገጢሙ ኣሎ፣ ርእየዮ ኣለኹ።
እወ፣ እወ፣ ተጠቐመሉ እያ እሞ ሕዚ ብደንብ ኣመዓራሪ ወድብ እየ ዝብለካ ኣለኹ። ናብ ግገዛ ኣይትእተ።
Soo dhawaada ikhyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalo aad u culus oo ka soconaya dalka Itoobiya. Muuqaalo ay baahisay warbaahinta dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay inay dagaalo mashaqo ah ka soconayaan gobolka Amxaarada. Waxaa la leeyahay ciidamada Tigrayga iyo ciidamada Faanada oo garab ka helaya Eritrea ayaa si xooggan gobolkaasi uga bilaabay dagaal saf ballaadhan ah. Muuqaalo lagu duubay satellite-ka ayaa lagu arkay in gobolkaasi uu ka soconayo wax halaaga, iyo waxaana la isweydaarsanayo hubka culus ee madaafiicda, iyadoo uu sheegay taliyihii hore ee bariga Itoobiya oo wakhtigan gobolka Amxaarada ku sugan uu warbaahinta siiyey inay dagaalo mashaqaha soconayaan, ciidanka dowladduna ay si weyn iskaga difaacayaan duulaanka ka imanaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waa sida uu hadalka ku sheegay. Xogaha ayaana xaqiijinaya ama sheegaya in Tigraygu ay si toos hadda gobolkaasi usoo galeen ayna ka dagaalamayaan. Hadalkoodii ahaa isbeddel ayaa ka dhacaya Itoobiya, dastuurka ayaa la badbaadinaya, federaalka ayaa la badbaadinaya, midnimada ayaa la badbaadinaya, inay ka dhabaynayaan. Warkuna uu egyahay duulaan hadda waqti xaadirkan ka dhana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Iyadoon ogsoonnahay in magaalada Addis Ababa, caasimadda Itoobiya, uu gabagaba yahay kulanka ama komishinka ee maaragtay wax ka bedelka dastuurka dalka Itoobiya, inay shirkoodii uu gabagaba yahay waqti xaadirka ama maalmihii ugu adkaaba uu galayo, oo doodihii ugu badnaa ay soo dhammaadeen, qodobo aad u tiro badan oo qodobka xasaasiya 39aadna dee uu sugayaba codka guud ee maaragtay ergooyinku iskugu imanayaan uu sugayo, ayaa haddana dagaaladana bilowdeen. Waana kuwo u muuqda in lagaga hortegayo tallaabada uu qaadaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ama qodobada u helinaya qowmiyadda Oromada ee lagu doonayo xukunka inay muddo dheer ay kusii haysato. Sidoo kale dagaalo mashaqa ayaa weli ka soconaya gudaha dalka Suudaan oo halaag ah oo u dhexeeya militariga dalka Suudaan uu hogaaminaya Cabdilfatax al Burhaan iyo ninka Xamdaan lagu magacaabo oo hogaaminaya Dacmu Sariic. Dagaalada ayaa kuwo mashaqo ah, iyagana gebi ahaanba ciidanka militariga Suudaan ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalada halkaasi ka soconaya waqti xaadirka. Ee dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, waxaa la sagootiyey xildhibaanadii baarlamaanka lixaad ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sagootiyey, iyadoo rag badan oo muddo dheer xilal kala duwan ka haya deegaanka baarlamaankana ka tirsanaa ay macsalaameeyeen siyaasadda waqti xaadirkan ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo asna xildhibaan ah, dhowaan lasoo doortay kana mid noqon doona xildhibaanada cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa qudhigiisu kursigiisu hubanti la'aan ku jirta. Dadku waxay isweydiinayaan goormaa Mustafana la sagootin doonaa oo loo dhigi doonaa xafladdii xalay loo dhigay baarlamaankii hore ee deegaanka Soomaalida. Midka cusub ee soo xaroon doona Mustafe ma xildhibaan buu noqon doonaa mise isagoo madaxweynaha iyo baarlamaanka cusub dhaarin doona? Waaba haddii xaalka Itoobiya uu sii ahaado sida hadda uu yahay. Dhinaca Soomaaliya weli siyaasaddu way cakiran tahay, ismarin waa ayaa jira siyaasadeedu dhinaca doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wataa ololihiisii gobolka ee andhaho Galmudug oo uu doonayo inuu Liibaan Shuluq u soo saaro madaxweynaha Galmudug. Waxa uu helaa inuu isku balas garayo inta diidan iyo inta yeelan, in inta yeelan ee xildhibaanada uu ka heli karo inuu diyaarsado. Meesha mucaaradka Soomaaliya iyo labada dowlad goboleed waa Jubbaland iyo Puntland ay labaduba ay si weyn uga soo horjeedaan, aynana caalamka u sheegeen haddii dowladda Soomaaliya uu caalamku qaban waayo, xaqiiqda lagu soo dabaali waayo, in dagaal mahadha ah oo qabiili ah inuu mar kale gudaha Soomaaliya ka dhici karo. Qodobadaas ayaa faaqidayna akhyaar ee barnaamijka sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan.
Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa dhinaca iyo gobolka Amxaarada iyo waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaala halaaga ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaa la maqlayaa hubka culus ee altaleriga oy xoogagu si talantaalisa isu weydeersanayaan. Muuqaalo satellite iyo diyaarado lagu duubay ayaa baraha bulshada lagu sii daayay, iyo dhawaaqa gebi hamafoonayaha dagaalka oo dhinacyadu ay ku qaylinayaan gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka, iyo hubka culus oo si weyn daryaankiisa gobollada xuduudka Tigray dhaca looga maqlayo. Lama ogeyn goorta uu dagaalkani qarxay iyo saacadda uu bilowday, cidina ma sheegin. Laakiin markay Tigraygu ay sheegeen ciidamadoodu inay howlo waaweyn gudanayaan oo waajibaad aha, dowladda Itoobiyana ay sheegtay isbahaysiyo waaweyn oo Eritrea iyo Masar ay qayb ka yihiin inay dalka ku soo duuleen, ayaa la ogaaday inay dagaalo khadhaadhi furmaha hor ka soconayaan. Kadib markii jenaraalkii hore ee qeybta bariga dalka Itoobiya ee Herar joogi jiray uu ka soo hadlay furmaha hore, uuna sheegay inay ku soconayaan wax dagaallo oo mashaqo ah, ciidankiisuna ay aada iyo aada u dagaalamayaan, asna uu qayb ka yahay saraakiisha halkaasi joogta. Jarankan ayaa la sheegay horey inuu uga soo dagaalamay gobolka Tigray, uuna yahay nin dagaalka hooda u leh. Abiy Axmed ayaana mar kale u diray furmaha hore ee dagaalka, waana nin aada iyo aada u dagaalama oo maaragtay muddo dheer goboladaasi ka soo shaqaynaya baa layidhi. Wuxuuna sheegay dagaaladu inay sidii hore hadda waqti xaadirkan ay ka culusyihiin, aynana maqlayaan maaragtay wax ka bedelan waxyaabihii hore ay ku yaqaaneen jabhadaha ka dagaalama goboladaasi. Tigraygu waxay garab ka helayaan dowlado waaweyn. Teeramkana waxaa u qorshaysan inay mar Addisaba soo taabtaan, inay arkaan Abiy Axmed oo dalka ka baxay, dalka oo iyagu ay maaragtay daadahaynayaan ama ay dowladnimadiisa ayagu ka talinayaan ayuu go'aankoodu yahay baa layidhi. Waa qorshaha weyn ee laga soo abaabulay magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigray. Duulaankan ayaa ku soo beegmaya iyadoo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya uu ka soconayo kulan weynaha waxaa loogu magacdaray National Dialogue ama wadahadalka qaran iyo komishinka 11-ka xubnood shirarka ay hogaaminayaan ee wax laga bedelayo dastuurkii 27-dii sane ee la soo dhac ama laandhahaba 30-kii sane ee ugu dambeeyey Itoobiya sida weyn loogu maamulayay in wax kabedel laga sameeyo dhammaanna cutubyada uu ka kooban yahay dastuurkaasi, in qodob qodob loo dul istaago, qodob qodob loogu codeeyo, dalkuna uu yeeshay nidaamkii hore nidaam ka bedelan ayaa la leeyahay. Dadka waxay isweydiinayaan, Oromo oo dagaal culus ku socdo ma laga yaabaa inay u codeyso confederation, aynana soo jeediyaan confederation wax ka sokeeya oon Itoobiya kula sii joogi karno ama ku sii wada joogi kartaa ma lehe, confederationka ha la aado si ay caqabad ugu noqoto kuwa kale? Sababtoo ay tahay maanta haddii confederation la qaato, ma yeelayaan qoomiyadaha dalka Itoobiya in confederation laga laabto. Tigray waxay ku qasbanaanayaan iyo Amxaara hadday kursiga yimaadaan, hadday xataa lacalab dhahan dastuurkan ma aqoonsan, kii horan aqoonsannahay, shacabka Itoobiya taageero ma siinayaan. Sababta qoomiyadda Soomaalida, qoomiyadda Oromada, Canfarta, Tigrayga, confederation waa dantooda, dantooda ayaa ku dhex jirta confederation. Haddii dalku uu confederation aado, waxay ka dhigan tahay in la guulaystay, inay dhaqaalo lagu midaysnaan doonin, in maaragtay amni lagu midaysnaan doonin, inay calan iyo siyaasad lagu midaysnaan doonin, laakiin lagu midaysnaan doono baasaboorka iyo lacagta shaqaysa. Waxaa laga yaaba inaad ka dhaqaala badnaato Oromiya, adoo labada dowladeed in midna barwaaqa sooran ahaado loo soo shaqo tago, midna uu xaaluf ahaado ayaa suurtagala. Marka Abiy maslaxada keliya ay shacabkiisu taageer ka heli karo waa inuu confederation aado. Waanu hadduu confederation aado, Soomaalidu si toosa ayay dagaalka u geli, waxayna difaaci doontaa jiritaanka xukuumadda Abiy Axmed sida xogta ugu qoran. Dhinaca Suudaan dagaala halaaga ayaa laga soo sheegaya u dhexeeya militariga Suudaan ee uu hoggaaminaya Cabdilfataax Albirhaan iyo ciidamada Dacmu Sariic oo uu hoggaaminaya Xamdaan ayaa hubka culus isweydaarsanaya. Diyaaradaha droniska ayaa dagaalada labada dhinacba ay isticmaalayaan. Militariga ayaana waqti xaadirkan guulo waaweyn ka dhaliyay gobollo aada u tiro badan oo dalkaasi Suudaan ah, sida xoogta lagu ogaaday. Dhinaca iyo isla Addis Ababada ayadana howlaheedu way karkarayaan, amnigana aad iyo aad ayaa loo adkeeyey. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la sagootiyey baarlamaankii lixaad ee dowlad deegaanka Soomaalida oo habeennimada xalay la sagootiyey, iyadoo doodaha baarlamaanka iyo isla xisaabtanka dowlad deegaanka Soomaalida oo aada u sii kululaanayo. Ninka maaragtay hanti dhowraha guud ee deegaanka Soomaalida ayaana soo bandhigay wax musuq ah oo mashaqo ah, wax musuq ah oo xadhkaha goostay ayuu baahiyey. Waa lala yaabay.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inuu yidhi waxay 126 milyan oo bir ayaa la yaa ceel ayaa loo qabtay bir 14 ceel in lagu qoday. Hal ceel bes ayaa la qodo ka shaqeey, lacagta waa la liqay dalab. Waxaa kaloo sheegay wax caadi ama Soomaaliya xaaladdeeda siyaasadeed waa cakiran tahay, mucaaradka iyo dowladdu ismarley. Caalamku waxuu leeyahay tallaabo military ayaan ka qaadaynaa maamulka Xasan. Howlo waaweyn ayaan socda. Geb ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaalay barnaamijkii sheergala fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid a kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.